Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 1da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobada aan ku qaadaa dhigi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta oo sheegtay inay gudaha u galeen dalka Lebnaan xilli sanad guuradii ka soo wareegatay dagaalka Gaza qarka loo saaran yahay. Xasan Nasrullah la khaarajiyey, kala yaac fara badan oo ka dhex muuqdo ururka Xisbullah. Dhanka kalena la leeyahay waa meeshay doonayeen dagaalku inay noqdo oo la isla sinaan karo haddii gudaha la isugu soo galo, gacanta la isa saaro. Maxamed Cawaale ayaa nala qaadaa dhigaya. Waa ka xumay, codkayguma wanaagsana durayaya awgeed. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Subax wanaagsan, Cabdixaafid. Dhammaanna subax wanaagsan baan leeyahay ummadda UK, shacabka Soomaalida UK iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee subaxa jooga. Waan dhowahay, adigana Allaha ku caafiyo, waan kaa dareemaya codkaaga hargebka.
Aamiin kulligeen. Waxaa muuqda isbeddel aad iyo aad u weyn, dhulgariir siyaasadeed ayaa caalamka haatan ka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dilkii Xasan Nasrullah ka sokow, ciidamada Israa'iiliintu inay haatan sheegteen inay gudaha u galeen, warbaahintu ay warinayso, inkastoo ay leeyihiin waa ku meel gaar, waa wax yaroo kooban, haddana inay gudaha u galaan waxa ay fursad siinaysaa ayay leeyahay Xisbullah inay dhulkooda kula dagaalamaan. Soo dhowow.
Cabdixaafid oo saa sheegtay waa runtaada. Weliba saxaafadda Aljaziira oo markii ugu horreysay dibadda ka soo warramaysa, weliba waxay sheegayaan dalka Jordan inay ka soo warramayaan, iyo dad badan oo shacabyo badan oo kusoo qorayaan arkayay baraha bulshada, weliba shacab Libanisa. Way soo galeen bay yidhaahdeen, laakiin saacadii u horreeyeyba waxay kala kulmeen baa layidhi weji qabax. Taa aawadeed waxay dalbadeen ciidankii Israa'iil inay u yeedhaan diyaaradahoogii, helikabtaradoodii, markay geli kari waayeen.
Marka iska caabin bay wajahayaan baa leedahay.
Dabcan horta Xamaas iyo Xisbullah way kala quwad weyn, Ilaahay baa quwad leh. Xamaas waa 2006diina cashar ba u dhigtay ahayd Israa'iil, iyagaa kaga horreeyey Xamaas dhulka hoose ay noqoto ee lagala dagaalamo si diyaaradaha iyo helikabtarada ay nimankan ku garaacayaan shacabka xitaa qudheeda inay ay kaga dhuuntaan. Laakiin ay si horta iyagu wayba sugayeenba, haddaan sidan u dhigo, Xisbullah iyagu waxayba sugayeenba dagaalka dhulka, waayo si ay u badbaadiyaan shacab badan oo diyaarada lala dhacayo. Ilan ciidanka Israa'iil hadday soo galaan diyaaradaha dhanka maaragtay marka la isgudalgalo diyaaraduhu duqayntoodu way yaraanaysaa. Tanina horta dagaalkana, Cabdixaafid, waa dagaal siyaasadeed oo Netanyahu ku leeyahay wax la yidhaahdo face saving, waa badbaadi, waayo wuxuu ku fashilmay Qazay ku fashilmeen, waxba way ka cuni waayeen, ujeeddaday ka lahaayeen way ka gaari waayeen. Marka waxay xaggan Xisbullah ugu yimaadeen ujeeddadu waxa iyagu waxay leeyihiin waxaan dib u riixaynaa Xisbullah sidaan shacabkeennii ka barakacay dib aan ugu soo celino. Laakiin anugu waxaan u aqaanay Israa'iil inay tahay dhibta Bariga Dhexe oo looga baahan yahayna mar walba inay ahaato aba luqadda Ingiriiska ina trouble maker. Uma malaynaysa inay biyo ka cabayaan.
Israa'iil waxay doonaysaa in ay Xisbullah Litani River dhinaca kale ay ka joogaan. Xisbullahna waxay yidhahdeen dagaalka Gaza socdo, dhinaca kale usoo wareegeen. Israa'iil waxay rabtaa inay shacabkeeda kusoo celiso waqooyiga Israa'iil. Ma u suurtageli kartaa baa isleedahay inay Xisbullah dib u celiyaan?
Wallahi horta Xisbilladii markii waagii la asaasay 80-adii maaha, 90-adiina maaha, 2000 awalkeygina maaha. Waxa weeye Xisbullah waa Xisbullah maanta aad iyo aad u quwad badan xagga teknolojiyadda haddaad eegtid, xitaa military ahaana aad u dhisan. Si aan u aragnayba daroonay leeyihiin, gantaale dhaadheer waxay leeyihiin, ciidan cadad aan lahayn oo aad u tababaran oo loo sameeyeyba si iskaga caabiyaan. Waxay Xisbullah ka quwad weyn tahay, Allah quwad leh, ciidanka idilee dalka Lebnaan la yidhaha Xisbullah ka quwad weyn. Laakiinse waxay isweydiin leh, iminka Faransiiska yaa guumaysan jiray 1920kii ilaa 45kii Dalka Lebnaan iyo Syria isku gumaysan jiray. Waxa iminka dowladda Faransiisku ay la hadlayd hoos ahaan telefoonno kula wadaan xukuumaddii fashilatay Lebnaan: ha raacina Xisbullah, hala gelina dagaalka. Markay saxaafadda soo joogsaana waxay leeyihin peace, nabadgelyaan raadinaynaa, in mar ceasefire la sameeyo, xabad joojin.
Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, khasaare intee leeg ayaa ka ratimi karta, maadaama ciidamada Israa'iiliintu gudaha ay u galeen, khubaro fara badan oo ay leedahay labada dhinacba waxaa la qiyaasayaa dhiig badan uu ku daadanayo?
Horta khasaaruhu khasaare weyn baa imanaya, waayo diyaarado iyo gantaaliyo waa dagaallo kasii xoog weyn maanta dagaaladii 10 sano ka hor iyo ama 2006 idhaahdo ka horreeyey, laakiinse labadaba dhaawac weyn baa gaari doona. Anigu waxaan mar walba Ilaahay uga baryaa inay shacabku ka badbaadaan, laakiinse khasaaruhu is too early to tell. Imika ahaan weli ma garan karno, laakiin 2 cisho sida iyagu ay sheegayaan xukuumadda Israa'iil waa wakti yaro garada targada oo aan bartilmaamsanayna bay leeyihiin, meelaha ay infrastructurekoogu amba hubkoogu amba ay yaaliin iyagu ay joogaan amba kaydkooga meel ay dhigtaan. Waxaas waa hadal siyaasadeed, maaha hadal military maaha, waayo wayna ogyihiin la iska caabinaya. Xitaa marka ay doodda ay ku jireen baa layidhi, sida ay sheegayaan saxaafaddu, maaragtay xukuumadda Netanyahu cabinet meetingkii dood dheer baa dhex martay. Qaarkood waxay yidhahdeen bilow ku ceebownay, bilow ku fashilanay, laakiin Netanyahu isagu wuxuu maaragtay u adeegayaa siyaasadda Zionismka oo ah inay marxabaysiiyaan warshadaha hubka sameeya oo maalgashiga bixinaya iyo Zionismkii aamisnaa ilaa iyo maaragtay xuduuddeenu inay noqoto ilaa iyo maaragtay Ciraaq. Marka laakiin mar walba weji qabax bay ka qaadaan. Tanina waxaan rajaynaynaa inay tii oo kale noqoto, laakiin Xisbullah maaha Xamaas. Xamaas oo weliba maaragtay xero lagu soo ooday oo go'doona maaha Xisbullah. Xisbullah dal idiloo ballaadhan, weliba magaalada caasimadda Beyruud oo labadeed ah ba saddexdeed baan odhaahdo Gaza yay joogaan.
Haddii aynu u fiirino dagaalka si objective oo markaas waxa noo muuqdo waaqica dhabta ah, Xisbullah hogaamiyahoodii baa la dilay, dhowr madax oo kale ayaa laga dilay. Yes, kuwo kaloo booskiisii bedelo oo kasii xagjirsan waa la heli karaa, laakiin dhaawac aad iyo aad u ballaaran baa gaaray laftigood.
Wallahi Cabdixaafid, aanuma qabataa, waayo sida habka ay u dhisan yihiin Xisbullah iyo weliba iminka Xamaasa kusoo biiray, macno weyn ma samayso xitaa hogaamiye haddii la dilo, waayo waa ugu talagaleen. Maaha systemkoogu amba maamulkoogu maaha maamul maaragtay nin qura uu maamulo. Waxa weeyaan waa maamul go'aan badan ay weli, laakiin wayna ugu talagaleen, way og yihiin. Ileen Nasrullahna hogaamiyihii ka horreeyey uu bedelay, waa la dilay ahayd.
82-kii.
Iminka marka anugu uma malaynaya inay siyaasadooda ay wax u dhimayso, laakiin waxay doonayeen xukuumadda Israa'iil inay psychological warfare, moralka ay ka dilaan, ay laceefiyaan. Haddaba dadku inay ku qaldameen, waxaan arkayay qaar xitaa maaragtay baraha bulshada soo gelay oo iska dhigayay Libaniis, oo hadda nimanka sirdoonka ee Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Carab bay leeyihiin, Falastiniyan leh, Syrian leh, Lebaniis leh, Ciraaqiyaan leh, Masaari leh, oo af Carabiga bahayne Qur-aanka xitaa aad u yaqaan oo iskaga kaadhigay. Iminka waxay doonayeen inay ay tuurayeen bay lahaayeen waxaa jaajuustay oo ka dambeysay Iiraan bay soo tuurayeen. Waxay rabaan Iiraan inay kala gooyaan Xisbullah, mana karayaan. Laakiin anigu uma malaynaya wax u dhimayso moralka ciidan amba
Ma ku muuqataa in la kala
kooxda dagaalamaysa amba ciidanka.
Ma kuu muuqataa in la kala
Igu soo celi.
Ma kuu muuqataa in Xisbullah iyo Iiraan la kala
Ima muuqato. Horta dadku markay garanayaan cadowgooga iyo sadiiqooga kala garanayaan, si loo kala jibiyo way adag tahay. Hadday la karayaan, hadday karayaan, waa horaa lagu kala tegi lahaa.
Iiraan ilaa ay haatan tilaabo ma qaadin, ma aargoosanin. Ma baqaysaa mise waa xeeladaysanaysaa?
Anigu waxaan Iiraan u arka waa xeelo dagaaleed weeye, xeelo dagaaleed oo ah way og tahay. Eg, waxay dadka la doonaya in laga dhaadhiciyo inuu Middle Eastigoo kale ma Bariga Dhexoo dhan Inay Israa'iil qura la dagaalamayso maaha, waxaa la dagaalamaya reer galbeedka oo dhan baa dagaalka ku jira, amba si dadban ha ugu jiraan amba si toos ha ugu jiraan, laakiin way ku jiraan. Hub ay u keenayaan maaha, xitaa baysas bay ku leeyihiin meesha oo dagaalamaya oo dagaalka ku jira. Laakiin inta badan iyagu waxay yidhahdeen gantaalada lasoo tuuraa ayaa ka dhowraa maarata ama ka qabanaa Israa'iil. Maya, they are active. Ciidanka hubka waxay sitaan dareyska maaragtay ciidanka maaragtay Israa'iil. Teeda kale waxaa ku jira maanta Ethiopian badan baa ku jira, waxaa ku jira maanta Afrikaan badan ay qorteen, Hindi baa ku jirta. Laakiin haddana taasi waxba uma dhimayso Xisbullah. Anu waxaan u arkayaaba waa weerar nafla caarida oo nafi siyaasadeed uu Netanyahu ka raadinayo. Laakiinse sidii ra'iisul wasaarihii ka horreeyeyba Olmert la odhanayo uu ku ceeboobi doonaa. Olmert wuxuu kolkiiba uu fahmay 3 toddobaadtii oo socota dagaalku 2006dii, markuu arkay in la himiliyey dagaaladii horena waxay kaga gedisan tahay. Cabdixaafidow, ogsoonow, dagaalyahanadan maaragtay si brobagandaha looga qabsan yagaa duubaba falalkooga ama weeraradooda ama difaacay qaadayaan. Marka waan arki doonaa, adduunyadana kama qarsoonaanayso. Taasaana mooraalka ka dishaa inta badiyaa ciidanka militariga Israa'iil, maxaa yeelay waxay doonaan iyagu inay qariyaan dhibaatadooda. Si aan ognahayba ma sheegaan. Haddii laga dilo 200, laba qof baana laga dilo, labadaana waxbaa ku soo dhacay bay yidhahdeen. Marka waa la isbartay.
Haddii aynu eegno dagaalku wajiyo badan buu leeyahay, siyaasad weeye, dhaqaalo weeye, waa gacanka hadal weeye. Dhinaca siyaasadda, kowdii waxaynu waa 1dii bishii Oktoobar maanta, toddobaadkan oo kale ayay ahayd markii ururka Xisbullah Xamaas ay subax Sabtiga ooda jabsadeen oo Israa'iil ay weerareen. Meeqa ayaa markaad qiyaasid arrintan siyaasad ah ka dambaysa iyo Netanyahu oo ku fashilmay labadii shay ee hortiminta u lahaa inuu ku guul daraystay, inuu Xisbullah Xamaas baabi'iyo, inuu maxaabiis soo daayo?
Maasha Allah, eeg, waa sidaa sheegta Cabdixaafid. Sanadkii waxaa soo gaaray Oktoobar 7deeda, si iyaguba sheegeen, ila iyagu wararka waxay bilaabeen Oktoobar 8deedii, waa 8 cisho, toddobaad baa laga haday, waa sanad guurihii weeye. Laakiin waxay doonayaan inay ku qariyaan fashilkii kaga yimid ilaa iminka ka guulgaari waayeen. Yay rabaan front kale inay ku far iminkadana xitaa diyaaraday la dhacayeen Qasada qudheeda, Syria xitaa weerarayeen. Marka isagu dagaaladiisani Netanyahu anu waxaan ka dareemay waa nafi siyaasadeed. Wuxuu doonayaa inuu diversionna sameeyo, uu dadka ku jeediyo fashilku ka qaaday Gaza.
Waaya, meel kale aynu ka eegno Gaza. Hadda soo uga baxo ma yaqaana ayaa leeyahay. Haddii uu ka baxo, 41,000 oo qof oo la dilay, maxaabiistiisii oo weli la haysto, Xamaasoo joogo, waa fashil. Inuu ka baxayo ma muuqato. Inuu ku jiro bilaayiin lacaga ku baxda, naf iyo maal iyo dhiig baa ku daata maalin walba. Siyaasad ahaanna fashil ayay ku tahay ayaa leeyahay. Lebnaan haddii uu ku riiqdo ka bixi waayo, laba dagaal oo uusan ka bixi karin ayuu ku jiraa. Mustaqbalka Netanyahu waa mid soo eg marka.
Waxaa dhici karta iminka isagu wuxuu ku qancinayaa, uu doonayaa shacabkiisa inuu ku beerlaxawsado: waa anigaa iminka hogaamiyahoogii dilay, waa haddeed maaragtay Xisbullah waa laceeb weeye. Laakiin anu waxaan u arkaa kacdoonkii lagu kacay Xamaas fashilku ka qaaday ku ka badan baa yaa ku iman doona. Taasina isaga uma maaragtay dan.
See ugu imaanaysaa? Waxaynu ognahay Carabtu isma wada raacsana, shacabka kama hadlayno, siyaasiyiinta iyo madaxdoodu isma raacsana, waa kala fikir duwan yihiin. Shacabka waad ogtahay oo cadaadis fara badan baa lagu hayaa. Sidee ayay saas u noqon kartaa maadaama aysan jirinin dad midaysan oo ishaysta oo Lebnaan gudaheeda dhexdeeda qaarkood dadka Xisbullah ay kasoo jeedaan, kasoo horjeedaan?
Horta waxa keeni doona maaragtay hadday timaado dhaawac badan oo ciidanka Israa'iil gaadha ama dhimasho badan oo gaadha, burbur badan oo gaadha sidii Gaza ku gaadhay. Horta taasi shacabka waxaan ka hadlayaa Israa'iiliyiintu way kici doonaan. Isaga laakiinse siyaasadeedna wiiqmi doona. Isagu wuxuu doonaya iminka inuu facefing wax la yidhaah, wuxuu rabaa inuu ka raadiyo Xisbullah uu hadduu isagu guulo ka gaadho oo ay sida iyagu ku taamayaan ay burbur ka gaaraan, aan u malaynayn inay taasi ay gaarayso. Laakiin Carabahan iyo kuwan iyo horta kuwa tala galaanba Xisbullah iyo Xamaas iyo kuma talagalaan. Maxaa yeelay, inaad xasuusatid mooye, khudbadiisii wuuba u handadayaba. Waxaad ogsoonaatiin buu ka yidhi inaan meel kastaba wakti walba aan garaaci karno. Ujeeddada uga dalaya wax.
Maxamed, kaa dhex galo. Yes, sidaas wuu yidhi. Haatan khaarijinta Xasan Nasrullah kadib, Netanyahu meeshii joogay sumcad ahaan cirkuu isku shareeray gudaha Israa'iil. Dad badan oo kasoo horjeeda ayaa taageersan, waxaana loo arkaa nin guul keenay. Guushaas ma sii hayn karaa, mise haddii shaxdu ay sorogto ama dagaalku daba dheeraado waa fashilmi doonaa?
Cabdixaafid, oo horta nimanka sirdoonka ee maaragtay Israa'iiliyiintu Xisbullah iyo Xamaas iyo madaxdooda ay dileen wax ugu horreeyey maaha. Weligoodba way shirqooli jireen, way dili jireen. Sidaa daraaddeed bay weliba Xisbullah u samaysatay institution adag oo nin qof shaksiya uu ku dhisnayn, ay kolkaaba markuu mid uu tiisa ay timaado oo iyaguba Ilaahay uu sabab uga dhigo inay maaragtay soo ragaal celiyaan. Laakiin isaga waxay ku xidhan tahay ceebtii uu ka qaaday Gaza oo kale, haddii casharkii oo kale loo dhigo way dhammaanaysaa. Waxa la yidhaha waxani maaragtay waxa weeyaan waa 15 minute fameka wey. Iminka waqti yaroo gaaban oo jubilationa waxaa laga yaabaa inay qaarkood ku farxaan, laakiin marka toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad laysla gaadho, uu waxba dhaqaajin waayo, dhibaato weyn ciidanka ay soo gaadhaan. Iminka isagu wuxuu ku talagalaya, sidaan sheegay, dadka ciidanka aan Israa'iiliyaan ahayn yuu doonayaa frontka inuu geeyo, kuwa weliba looma ooyaanka Itoobiyaanka iyo Hindida iyo qaarkan Afrikaankiiba la rabaa frontka in la geeyo si maaragtay dadka Israa'iiliyiintu ay ugu kicin. Laakiin way iman doontaa, taa unbay ku xidhan tahay saan anu arkayo dagaalku siduu u dhaco. Haddii dagaalka la dhaawaco, shacabku wuu dhammaanayaa. Reereenta iminka ay wadaan ay isaga sidaad sheegtay temporary uu ku helay maaragtay magaca yar uu ku helay, way dhammaanay taas insha Allah.
Waxaynu la soconnaa Iiraan inaysan weli tilaabo qaadin. Haddayna waa ku weydiiyey, marka la yidhaahdo way xeeladaysanaysaa saa sheegtay. Bishii Juulaay dhammaadkeedii ahayd markii Ismaaciil Haniya Tahraan lagu khaarajiyey, haatana bishii 10aad ayaa bilaabatay. Ma ku muuqataa Iiraan inaysan tilaabo military aysan doonayn inay qaado, laakiin si kale inay doonaysa u dagaalanto, tusaale inay kuwa proxyga hub siiso oo kale iyo waxa la midka ah?
Horta Iran geopolitically, sida maaragtay strategically loo xisaabtamo, Iran anu waxaan qabaa indirectly way aargoosanaysaa, oo laxawyada maanta la Talaafiif dhexdeeda la garaacayo, Xayfa la garaacayo, waktigan ka hor gantaaladoodu intaa ma gaari jirin, walaa Xamaas walaa Xisbullah. Maanta waxaa soo gaadhsiinaya Yaman oo intee u jirta, waxaa soo gaadhsiinaya Ciraaq, kooxaha maaragtay Iiraan ay hubka siiso lawada ogyahay. Taa dadku ma arkayaan inay jawaabta Iiraan ka mid tahay, laakiin waxay dadku ay rabaan inay Iiraan dagaalka gasho. Iiraan dagaalka hadday gasho waa tu doonay Netanyahu. Waxa weeyaan tani waa waxa weeyaan waa aan idhaahdo maaragtay shirqool. Netanyahuna waa intuu doonayo. Maanta xitaa wuxuu sameeyey khudbad buu jeediyey Ingiriisa, oo wuxuu isagu si uu iska dhigayey, waxaan toos ula hadlayaa buu yidhi shacabka Iiraaniyaanka oo rajiimkan inaga badbaadinayaa buu leeyahay. Yuu lahaa rajiimka maaragtay Iiraaniyaanka. Hadda waa dal dimuqraadiyada, dad xildhibaanadoodu iyaga doorta, madaxdoodu iyaga doorta, yuu leeyahay. Maaragtay waxan nimankani anusaan u arkay Netanyahu iyo xukuumaddiisu, they are desperate. Waxay joogaan waktigii ay ugu dambeysay liitaan. Xitaa haddaad eegtid analysyada ama falaaqaynta ay samaynayaan maaragtay aqoonyahanka ama profesorada idil ee Maraykanka iyo militariyadii horeba, waxay u arkaan naflacaari. Laakiin waxaa nasiib darro ah xukuumad Maraykana oo maanta kartideedii leh, raganimadeedii leh, oo iska celin karo, odhan karo enough is enough, ma jirto. Marka iyagiibaaba ka baqaya maanta isaguna in wuxuu ka faa'iidaysanayaa. Iminka xitaa waxa ay la yaaban yihiin electionada Maraykanka waa circus wey. Waxaa la doonaa in laga dhigo carwo oo kale oo miidiyagu ay buubuuniyaan. Iyagiibuu iminka ka qasayaa xitaa Iminka xitaa dagaalkan hadduu bilaabo, shacab badan ma meediyaanku waxay kula ordayaan dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Waxay ay dhaawici doontaa xitaa Kamala Harris oo la rabo in la buunbuuniyo.
Maxamed, Joe Biden wuxuu ku celceliyey all out war dooni mayno, dagaal ballaaran oo qarxa. Yeman weerar iyo dagaal bay ku jirtaa, Ciraaq waa sidoo kale, Syria, Lebnaan, Xisbullah, Xamaas, dagaal ayaa socda, Israa'iil dagaal weyn oo harayba ma jiro, ma la odhan karaaye waa afgogaadsi wixiisu?
Dabcan dagaal horta hare ma jiro. Waa maaragtay, isagu odaygu waa waxan waa loo soo qorayaa.
Iiraan markay fooda saaro ka wada.
Isagu horta odaygu haddee toola isagu raje male inuu dib u soo noqdo iyo siyaasadda buu ka cabsanayaa male. Isagu uu doonayaa in Iiraan ay soo gasho siduu amar u bixiyo intuuna ka tegin ilan January 20-keega ugu dambaysa isaga sanadka 2025-ka. Wuxuu rabaa intayna uu ka tegin inuu amarka bixiyo, madaxweynaha kale imanaya oo uu dhiiqada uga tago. Laakiin Iiraan way fahmaysaa. Iiraan sidaan mar badan ba aan idhi waa dal kumayaal rag iyo kumayaal dumar ay tashadaan, maaha dal waqti dictator qura uu taliyo. Waddanka dictatorka qura dhibaatada uu leeyahay, iminka Ciraaq Sadaam Xuseen keligii baa talin jiray, wuu tegey. Libiya keligii buu talin jiray, waa loo dhameeyey. Markuu dictatorku keligii yahay wuxuu isku haraareeyaa Mr Yes oo miidhan, adaa saxsan, adaa u sarreeya, waa la ammaana, ammaantuu jecel yahay in la heeso. Iiraan kama jirto taas, Xisbullah kama jirto, waayo iyagu waxay faysgaraynayaan cadow hadday mar yar ay leecaan ay u dhammaanayso. Waxaan ku xasuusinayaa, Cabdixaafidow iyo daawadayaasheenaba, Syria waxa lagaga faa'iidaystay Lebnaan waaga Alxariiri sirdoonka Yuhuudda ayaa khaarajisay. Waxaa loogu talagalay ciidankii.
Maxamed, ma xaqiijin kara laakiin ogoya.
Waxyaalahan anigu aan akhriyey mar dambe laga sheegay baan yaan xasuustaa oo markii dambe la caddeeyay, ila marka wixii ay dhacaan ay objective kaga gaaraan bay sheegaan. Ujeeddada looga dan la'aa waxaa la rabay ciidankii Siiriyaanka ee Lebnaan jooga in lagaga saaro, waana lagu nagaaday. Tii oo kalaa iminka socota. Iminka objectiveka dheer ay leeyihiin amba cadowga iminka ay doonayaan inay burburiyaan waa Iiraan. Iiraanna si dhib yar kuma siinaysa ilaa iyada ilaa Xamaas loo soo dhameeyo.
Waaya Maxamed.
Xisbullah lasoo burburiyo.
Su'aal Maxamed, Xisbullah imise ayay kusoo kaban kartaa markaad eegtid dhaawaca gaaray, hadday ahayd dhinaca leadershipka, hoggaanka, hadday ahayd aaladoodii iyo meelahay hubka dhiganaya in badan oo kamidoo la burburiyey, madaxdooda qaar badan oo kamidoo la dilay, cunaqabatayn saaran Ingiriiska, Maraykanka, wadamo badan oo Yurub ay u aqoonsan yihiin urur argagixisaa, xataa ururka Jaamacadda Carabta ay aqoonsan yihiin urur argagixisaa, cunaqabatayn ay saaran tahay? Soo dhow.
Cabdixaafidow, waagii dhaweetee Ismaaciil Haniya la dilay, waxaan akhrinayay nin maaragtay xagga expert ku ah Middle Eastiga. Wuxuu ka hadlayay leadershipka, hogaamiyaha. Wuxuu yidhi hababka ay samaysteen iyagiyo Xisbullah loo jebin karin, waxay leeyihiin hogaamiye siyaasadeed, hogaamiye military, hogaamiye maaragtay haddana spiritual. Marka wuxuu yidhi waana wala tashadaa, qof qura tala qura ma leh, wayna kusii tala galeenna, wayna og yihiin ha waxay kusii talagaleen because cadowga ay face gareeyaan bay garanayaan. Marka uma malaynayo inay wax weyn u dhimayso anigu, either psychologically amba emotionally amba militarilyba. I know, waan ogahay inantiisaaba hadashay, Nasrullah inantiisaa hadashay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.